Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii xilligani ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Israel waxa ay sheegtay in hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar uusan ku sugnayn magaalada Rafax, ilaa iyo haddana aanan la ogeyn meesha uu joogo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa diyuurado aan duuliyo lahayn oo Israel ay leedahay oo lagu soo bandhigay magaalada Gaza, waxaana gacanta ku dhigtay kooxda Saraya Al Qudus. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo Xamaas ayaa lasoo bandhigay, waxaana lagu soo bandhigay xaafadda Al Zaytuun, waxaana Israel ay shaaci ka qaaday in Xamaas ay dib ay usoo labakaclaysay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo sidoo kale kuwo kale oo xilligani warbaahintu ay ka daabacayso arrimaha Bariga Dhexe ayaa daawan doontaan. Balse markan waxaad kusoo dhawaataan warbixintan ugu horeyso. Waxa ay leedahay ganacsade kasoo jeeda Israel oo watay dhalashada dalka Canada ayaa waxaa lagu dilay magaalada Iskandariya ee wadanka Masar. Taasi waxa ay qabsatay baraha bulshada, waxaana la tilmaamayaa in saraakiisha dalka Masar ay ninkani ay ku sheegeen inuu ahaa nin ka tirsan sirdoonka Mossad ee Israel. Ninkan oo 65 sano jir ah ayaa waxaa la tilmaamay in lagu dilay magaalada Iskandariya, waxaana dilay rag amaba koox iyagu taageero u ah qadiyadda Falastiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Masar waxa ay ku tilmaantay ninkan ganacsadaha ahaa in uu isagu uu ahaa qof kasoo jeeda Israel, balse waxa uu watay jinsiyadda waddanka Canada. Ninkan warbixintiisii maanta la daabacay waxaa lagu yidhi taariikh ahaan isaga iyo qoyskiisa waxa ay horey uga hijroodeen Israel iyaga oo tagay dalka Canada, halkaasna waxa uu ku bartay waxbarashadiisa ilaa iyo heer jaamacadeed. Kadibna waxaa la tilmaamay in uu furtay shirkad qudaarta iyo waxyaabaha kale ee la halmaala ee ganacsiga arrimaha qudaartaba in uu wadamada Carabta u iibgeeyo. Hadda waxa ay saraakiisha dalka Masar ay shaaci ka qaadeen in ninkan uu la howlgelayay sirdoonka Mossad ee Israel. Waxa uu doonayey in uu dad uu uga askareeyo sirdoonka Israel gudaha wadanka Masar. Dowladda wadanka Masar iyo Israel ayaa hadda la tilmaamayaa in qayladhaan iyo sidoo kale buuq uu ka dhex dhalin doono dilka ganacsadahani loogu geystay magaalada Iskandariya ee dalkaasi Masar, maadaama hadda Israel aysan weli wax wara ka soo saarin dilka muwaadinkaasi u dhashay Israel. Dowladda dalka Masar wasaaraddeedii arrimaha gudaha waxa ay ku tilmaantay weerarkii lagu dilay ninkaasi inuusan ahayn mid argagixiso. Wasaaradda sidoo kale waxa ay shaacay ka qaaday in ninkan markii ugu horreysay uu dalka uu kusoo galay in uu yahay qof Israa'iiliyaan ah oo isagu qudaarta ka baayac mushtara, balse waxa ay caddeeyeen markii dambe in uu ka tirsan yahay sirdoonka Mossad, hadafyadii uu tagay dalkaasi Masarna inay qeyb ay ka ahayd in uu askareeyo muwaadiniinta waddanka Masar si ay ula shaqeeyaan sirdoonka Israel. Warbixinada kale, daawadayaal, haddii aynu fiirino, waxaynu eegi doonaa duqeyn culus iyo sidoo kale dagaalo ayaa weli waxa ay ka soconayaan magaalada Gaza. Dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa maanta waxa uu galay maalintii 218, waxaana u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Waxaa la tilmaamayaa meelo badan oo ka mid ah Rafax in dagaal xoogan ah uu ka soconayo. Dhimashada waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 34,934 shahiid oo iyagu ku geeriyootay tan iyo 7dii Oktoobar 2023 dagaalka ah iyo sidoo kale duqeynta Israel markii ay ku bilowday magaalada Gaza. Dhaawac waxa uu sii cagacageynayaa ilaa iyo 78,000 oo qof oo iyagu ku dhaawacmay weerarada Israel ay ka wado dhinaca iyo jiida Gaza. Warbaahinta Israel waxa ay shaacay ka qaaday in howlgalkan uu sii socon doono muddo 2 bil ah, waxaana lagu doonayaa hayaa layidhi in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas. Dhaqdhaqaaqa Xamaasna waxay shaacay ka qaadeen in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisu ay doonayaan in ay dib ay u dhigaan wadaxaajoodka lagu joojinayo amaba xabad joojin loogu soo dabaalayo magaalada Gaza, inay marmarsiyo uga dhigtaan in ay sii joogteeyaan dagaalka ay ka wadaan magaalooyinka Rafax iyo sidoo kale magaalada Gaza. Xamaas waxa ay ku eedeysay dib u dhaca ku imaanaya wadahadalada nabadeed ee Xamaas oo ay dooneyso in xabajoojin loogu soo dabaalo Gaza in ay ka dambeeyaan Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Dhinaca kale, warbixinada kale haddii aynu fiirno, kooxda Saraya Al Qudus ayaa waxa ay kusoo bandhigtay magaalada Gaza Diyuurado aan duuliyo lahayn oo Israel ay leedahay. Waxa ay doonayeen in ay halkaasi ay weerar amaba ay ku weeraraan saldhigyada ay ku sugan yihiin kooxahaasi. Warbaahinta Aljaziira ayaa goordhaweed waxa ay soo bandhigtay diyuurado aan duuliyo lahayn oo ay kooxda Saraya Al Qudus ay gacanta ay ku dhigtay, taasi oo la tilmaamayo in ay Israel ay ku dooneysay in ay weerar ay ku qaado saldhigyada ay leeyihiin ciidamada hubeysan amaba dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka jira dhinaca iyo jiida Gaza. Kooxda Saraya Al Qudus ayaa waxa ay tilmaantay in dhabarjab xoogan ay u geysteen saacadihii lasoo dhaafay dagaalka ay ciidamada Israel ay kula jiraan ee ka socda Gaza iyo sidoo kale Rafax. Kooxdan waxa ay tilmaameen in ay soo rideen diyuuradaasi oo ku jirtay basaasnimo amaba in ay isku dayeysay in ay duqeyso. Kooxdan oo ah garabka military ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami ayaa waxa ay soo bandhigeen diyuuradaasi aan duuliyaha lahayn ee nooceedu yahay Skylark, waxaana ay shaacay ka qaadeen in ay mareysay hawada magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Mid ka mid a dagaalyahanada ee kooxdaasi Saraya Al Qudus ayaa waxaa la arkayay isaga oo gacanta ku haya diyuuradaasi aan duuliyaha lahayn oo ah noocyadii ugu dambeeyey oo Israel ay soo saarato, oo iyadu ku jirtay howlgal basaas ah ama mid ay ku damacsaneed in ay ku hagto ciidamada Israel meelaha ay joogaan dagaalyahanada ka dagaalanta magaalada Gaza. Wararka ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaal xoogan ah uu dhex marayay ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Israel waxa ay khiratay maalintii Jimcada ahayd in khasaare xoogan lasoo gaarsiiyey dagaalyahan waa ciidamadeedii, maadaama ay si xoog ah ay isku soo hubeeyeen kooxaha ka dagaalamaya dhinaca iyo dhulka Gaza. Daawadayaal, haddaba waxaad aragtidaada iyo fikirkaaga ama araadaada aad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga sida ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiintu ay hadda ay usoo labakacleeyeen dagaalkana uu ugu sii xoogeysanayo magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan sida Rafax iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis. Warbixino kale ayaad goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona qadar xayeysiisa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ayaan. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha xarunta ilka ee Mega Dentist. Waxaan idinka caawin doonaa wixii xoga u baahatiin intaan dalka iman Turkiga iyo marka timaadaanba. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida, waxaan ugu baaqayaa ciddii u baahan ilka daaweynta noocyadeeda kala duwan in aanay moogaan xarunta ilkaha ee Mega Dentist, taasoo lagugu shaqaynayo afkaaga hooyo, si fiicanna lagugu qaabilayo.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintan haddii aynu markaanu fiirinno, Israel waxa ay shaacay ka qaaday in Yaxya Al Sinwar oo isagu ah hogaamiyaha ururka Xamaas in ay weysan yihiin meel uu isagu joogo. Waxaa looga shaki qabay Yaxya Al Sinwar inuu ku sugnaa magaalada Rafax, balse ciidamada Israel waxa ay maanta ay shaacay ka qaadeen in Al Sinwar uusan joogin magaalada Rafax, aysanna ogeyn halka rasmiga uu ninkaasi uu ku sugan yahay. Jariidada Israel ka soo baxda ayaa soo xiganaysa saraakiil ka tirsan militariga iyo sirdoonka Israel, kuwaasi oo sheegay in Yaxya Sinwar, madaxa dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ah ee Xamaas, in uusan ku sugnayn magaalada Rafax. Waqtigaasi ay jirto, ciidamadu waxa ay shaacay ka qaadeen inay sii wadi doonaan howlgalka ay ku gelayaan magaalada Rafax, guud ahaana ay kula wareegayaan. Jariidada waxa ay soo xiganaysaa laba mas-uul oo diiday in magacoodii warbaahinta loo adeegsado, kuwaasi oo sheegaya in aysan ogeyn Yaxya Al Sinwar meesha uu ku sugan yahay ilaa iyo hadda. Waxaan ogsoonahay keliya magaalooyinka Khan Yunis iyo Rafax iyo Gaza in ay leeyihiin godad laysku dhex maro. Hadda waxaanu caddaynaynaa, ayay yidhaahdeen saraakiishaasi, in Yaxya Sinwar uusan joogin magaalada Rafax, aynan ogeyn halka rasmiga uu ninkaasi uu ku sugan yahay. Waxay mas-uuliyiintana sidoo kale ay u sheegeen in ay suurtagal ay tahay in Yaxya Sinwar uu ku sugan yahay magaalada Gaza, balse ay ku qaldamayaan in howlgalka ay ka wadaan Rafax ay kusoo qaban karaan. Waxa uu caddeeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in howlgalka ka socda magaalada Rafax uu suurtagal ka dhigi doono in gacanta lagu soo dhigo Yaxya Sinwar iyo sidoo kale Maxamed Adayf oo isagu ah madaxa kale ee hogaaminaya kooxda Jihaad Al Islaami. Warbixinada kale waxa ay leeyihiin Yaxya Al Sinwar waa xubin muhiim ah, hadafkan waxa uu yahay haddii isaga gacanta lagu dhigo in ay burburi doonto kooxda Xamaas.
Waa sida ay rumaysan yihiin ciidamada Israel. Warbixinta sidoo kale waxa ay leedahay oo ay jariidadani daabacday, waxaa jirta howlgallo qaar oo lagu guuleystay oo lagu qaarijiyey qaar ka mid ah taliyayaal ka tirsan ciidamada Xamaas, balse ilaa ay hadda waxaa lagu guuleysan laayahay in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyayaal uu ka mid yahay Yaxya Sinwaar iyo sidoo kale Maxamed Dayf. Aljaziira waxa ay leedahay Sinwaar iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay yihiin kuwo iyagu aanan joogin meelaha hadda ay ciidamada Israel ay joogaan. Israel waxay uga shaki qabtaa, ayaa la yidhi, in ay raggan ay ku dhuumaaleysanayaan godad laysaga gudbo oo sir ah oo ku yaala magaalooyinka Gaza iyo Rafax. Sidoo kale warbixintu waxa ay leedahay waxa ay Israel isku dayeysaa howlgalkeedii muddada 2da bil hadda soo socota ee la saadaalinayo in ay midkood ay gacanta ay kusoo dhigto Maxamed Adayf ama Yaxya Asinwaar. Dhinaca kale, xaafadda Al-Zaytuun ee dhulka Falastiin waxaa la sheegayaa in ay dagaalyahano badan oo Xamaas ah lagu arkay maanta. Dagaalyahanadan oo si aada u hubeysnaa ayaa waxaa la tilmaamay in ay isa soo abaabuleen. Saraakiisha sirdoona Israel waxa ay tilmaameen in ay Xamaas ay dib ay hadda ay usoo kabsatay, waxaana suurtagal ah, ayaa yiri, maalmaha soo socda in dagaalka uu kasii xoogeysto kan ka soconaya magaalooyinka Gaza iyo sidoo kale Rafax. Daawadayaal, aragtidiina waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga adigoo kasoo aragta dhiiban doona. Suurtagal ma tahay in Israel ay gacanta ay kusoo dhigaan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Xamaas? Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeeni oo aanu kusoo qaadano warbixino dhowr ah oo xilligani ka taagan wadamada dunida caalam al islaami, gaar ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.